Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Xaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan ama caawa dhowr qodob baan ka hadlaya. Waa arrimaha taaganuna. Aan bilaabe. Xukuumadda Somaliland ee maanta taagan waxaad moodaa inaanay wada socon oo ay kala socoto oo iyadoo xafiiltamayso oo qaar ka midii dadkaba ay kicinayaan. Waxay uga jeedaan ma ka aqoonba, ma ka besba, ma ka ujeedday leeyiin, weli ma garan, laakiin iyadaa isariinaysa. Waa qodob. Qodobkaasi waxa weeyaan meel la gaadhsiin maayaan madaxweynihii keenay qarankana, meel gaadhsiin maayaan nin niman iyagii is eriyanayo kala socdaa, cidna meel gaadhsiin maayaan. Xafiiltanka gudahay maaha mid guul keenaya. Dowlad aan wada socon oo kala socota ayaa noo muuqata, meel la gaadhsiin maysa cid iyadoo arrintaa wax laga bedela mooyaane. Fartaan ku fiiqaynaa, waa arkaynaa, kama aamusayno, waayo wax inoo haaga mardoonayna. Waa qodob kaasoo wax laga bedela mooyaane lagama yaabo inay dowladnimadu sax noqoto la doonaya. Waa qodob. Qodobka labaad, nimankii dunuubta dalka ka galay, eeg, waa qaranka ka galay qaranka oo dowladdii aan ka libiqsanayn, marna xigtaysanayo, xigto ka dhiganaya oo dadkii ka sheeganaya, mar intay bannaanka yimaadaan ee aqalka madaxtooyada agtiisa yimaadaan shiro jaraa'id qabanaya. Yacni iyana waxay keenaysaa inaan dembiilaba jirin. Kala soo xidi doona dembiga galay maxaa lagu xidhaya haddii kuwaas ma jir samaynaya sidaa? Halkaas mid maqan iyo mid joogaba dhagdheer dhibato, dhulku waa nabaday iyo wax naga qaadi karaay, Hargeysaanu joognaayey weeyaan. Dadkii wuu arkayaa, indhuu leeyi, cadaalad maaha. Yaa la xidhaya? Yaa dembi galay iyo dembi sharci qabanaya? Markaa waa in sharcigii markaa aanu jirinba, waa in dowladnimadii meesha ka baxday. Waana inoogu muuqataa, waa arkaynaa, dadkuna waa muuqataa. Bashar baynoo dembiga waa la gelayaa. Ka maanta galay markuu arkayo kii wax dilay ama dilka geystay ama qarankan la dagaalamay ee xuduudda ka baxay oo wuxuu doono samaynaya oo dowladdii xigtaysanayso oo aan lala hadlayn, waa ayaka la xidhayaa. Markaa ma cadaalad baa? Ma cadaalad baa? Arrintaas intay taagan tahayna khilaafkeennu wuu taagnaanayaa. Run baa haddaad doonaysaa, khilaafkeennu wuu taagnaanaya. Haddii kaaga qaldamay ummadda aad ka qaban weydo ood ka fadhiisan weydo oo aad liis ummadda aad oran weydo waa asqari, aad sharciga haddaad sharcigiiba marin weydo asqari waar ummadda ka amaad odhan weydo, dee kuwa kalena way la qabsanayaan, ila kama caqli roonay, way ficiltamayaan. Arrintaa ayaa laga rabaa. Markaa waa kaalin dowladdu dayacday, shacabku isma dowladayn karo. Iyana waa qalad labaad oo dowladda nooga muuqday, kaalin dowladdu dayacday. Runtaanu idiin sheegaynaa. Waa qodob. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, xilalka waa la qabtaa waana laga tagaa. Marka laga tegayana ama si xun ha lagaaga qaado, ama ha lagaa gardaraado, ama sax ha lagaaga qaado, ama qalad ha lagaaga qaado, oo lagaa qaado. 48 saacadood iyadoo gaadhin inaad kicin la timaadiyo anigaa reer ka wakiila sax maaha, wax horoo dhacayna maaha. Waanu ku caqli celinaynaa, waxaan leenahay sax maaha. Reeraha waxaa ka wakiila, dee waxaa ka wakiila xubnaha la doortay ee golaha ku jira. Haddii laga tegi waayo waxaa odayaal u adeeya hogaamiye dhaqameedka. Qof yidhaahdo anigaa reerkii ka wakiila, maadaama kursigayga laga qaaday, waxaan shalay taageerayay ila wanaagsanaana maantuu wada xun yahay, wax la aqbali kara maaha. Ka daa baan ku leeyahay halkaa, ka daa. Weli baanu ku caqli celinayna, ma soconayso, wax laga aqbalayana maaha ayaanu kaaran leenahay. Waxaan raacinayaa, war dowladda waa la dhaliilaya, runtaa loo sheegaya, waa dowladdiinnii, cid idinkama leh, nin idinka difaaci karaa ma jiro. Ninkii dhaliilayo nin kaa difaaci karaa ma jiro, annana kaa difaaci mayno.
Laakiin digaagadda ha dilin, beedkaa laysku qabsado ayaanu leenahay. Iyo ha u boodina ictiraaf iyo wixii naga weynaa. Rag waaweyn baan arkayay oon aqoonyahan u haystay oo social media wax ku qora oo carruurta dhex cararaya, dumarka tiixa dhex cararay dhaslaalaq. Marka arrimuhu murugaan ayaa ragguna kala baxaa. Waxaan leeyahay kuwaana, waryaahe, waa la doogaya yaan la daaroon. Dalka waa la ictiraafay. Nin ictiraafkiisa looga baqanaya ama laga yeelaya inuu taataabtaana ma jirto, rag iyo dumar ka daaya baan leenahay kuwaana. Dowladdiina siriyada la dagaalama, waxaa doontaan ku dhaha, nin idinka soo jeedi kara ma jiro, nin idinka difaacayana ma jirto. Laakiin meelaha casaan la gaadhin ha gaadhina. Wanaaggii iyo sharaftii aad samayseenna meelaha kaga dhicina oo taariikh xun ha saxaraysanina oo waxba idiin taray. Waa kuwii shalay dhiiqaystay ee lagu shaqaystay ee waxay doonaan sameeyey, wax walba sameeyey, meel walba laga soo ootay, erigii dhultoona aan joogin. Kuwaasoo kale ha noqonina. Taari waa aayadna hor taalla, waxa weeyaan tusaaleyna hor yaalla. Kuwii aan waxba u aabba yeelin meel la maanta ma haystaan. Waa kuwa qaylinaya qayladooda maqlayno ee isla wax mucaarada de waqtigooda u dhamaado waana la isticmaalay. Ha noqonina kuwaasoo kale. Waxaan ku soo koobaya oo qodobka ugu dambeeyan ka hadlaya yahay arrinta galbeedka iyo madaxweyne odayaashii reer Awdal ee uu la kulmay. Waan ku bogaadinaya. Awdal mashaakil kama jirin, mashaakil kama jirin. Dad reer Somalilandna oo la soo weeraray oo weerar aan arkayna lagu hayey oo Xamar laga hadalhayey oo Jabuuti laga hadalhayey oo lacag loo soo dirayey oo lahaa Laascaanood ka dhiga u ekaysiiya oonu maqlaynay ayaa ahaayeen oo iska difaacayay. Wax lagu soo tuuray oo aanu ka qaylinaynay oo dowladdaasi nagu fahmi weydey oon lahayn waar ka qabta, waar haa iyo mayeeda joojiya, waar halkaasaa cudurku yaalla, oo la fudaydsaday oo la dheersaday oo haddii Alla kule lagu magaranaysa taladeedii saxdii la garan waayey ay ahayd. Bannaankaa laynagaga keena. Gudaha wax ka dhacay oo caadiya iyo reero walaaloo wada yaallahoo gudaha isku qabsaday deegaan ama wax ka dhacay ma jirin. Mashaakil laynoo soo xawilay oo dowlad inoo soo xawileen buuha. Mashaakilkana ilaa xanuunka aad fahanto dawo lama qori karo. Waxaad moodaysa dowladdeenu inaan xanuunkiiba fahmin. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. At least maanta waan ku hambalyanaya odayaashii Awdal iyo madaxweyne gaar soo arkeen. Weliba xogahan helayo inay iswaafaqeen oo isfahmeen ayaan maqlaya. Waxaan leeyahay tabashada odayaasha waa kuwii wax ka go'ayeen, waa kuwii ka daacadaha Somaliland, waa kuwii markii ay murugtay dhalinyaradu isdhex carartay soo celiya xaaladdii. Arrintooda wax laga qabto, hala rumeeyo wixii lagu heshiiyey, ha laga rumeeyo oo tabashadooda yaa la fudaydsanin. Maanta cadow baynu leenahay in nagu xeeran, dowladda ku jiraan, jaanis iyo fursad naga wada raadinaya. War yaan fursad la siinin dowladdaay. Shicibka idinkoo wacyigelin oon kharash idinkaga bixin ayaa Ilaahay wacyigeliyay, gacmaha isqabsadeen. Mid idinku aad samaysaan oo gacmaha ay isqabsadeen ku kala qaadaan mooyaane, ayaga xaggooda kama iman. Dariiqa daaqadda idinku bannaysaan ayuuba cadowga ka soo gelaya. Waxba ha odhanina qaar baanu qabanay, qaar baan ku daba jirna. In qaar in la soo gelayo gudaheena waa shakila, oo lacagihii Qadar iyo meelaha kale ka imanaya ayna soo gelayaan waa shakila. Fursadda ayaa bixinaya, idinkunbaa bixinaya. War marka dilaacu dhaco, haddaan markuu dilaacu yaryahay la tirin dilaaca, dee wuu weynaanaya, hadhow faruhu ka bixi doonaa. Waxaan leeyahay markuu dowladnimadu waa kahortag ee reaction maaha. Almuhiim, waan ku hambalyeynayaa wixii lagu heshiiyey ee laysku afkartay hala rumeeyo oo deg deg ha loo rumeeyo, oo gudaheenna wax kastoo ku yimaada iyo tabasho ku yimaada Hargeysa iyo Awdal iyo Bare iyo Galbeed iyo meel kastoy tahayba waa in laga hortagaa. Waayo waxaa imanaya cadow fursad raadinaya oo ina eegaya oo qofka hadal qaldan qora Ingiriisna waa loo turjumaya. Kelmad qaldan qofka lagu arko waa la turjumanaya. Waxaan leeyahay waxay naga xumaadaa wax dowladda naga xumaysa maanta, oo wax dowladda naga xumaysa. Waayo shicibka aqlabiyadiisii baan arkaayo, qof waliba waa jecel yahay, maca kuwaa maanta ficilku haya ee ficiltamaya qarankooda waa jecel yihiin.
Hadday ka arkaan cidda gaariga ku wata. Allahuma ballaqtu.
Warka xiisihiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weya.